Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aan ku casuumnaa dadyo kala duwan, annagoo markaasi ay nagala qayb galaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku casuumnaa oo nagala qayb gala qeybo ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka. Waxaana barnaamijkan maanta dhammaantiiba marti noogu ardayda wax ka barta jaamacadda Golis, kuwaasi oo barnaamijkan ka qayb geli doona dhammaantoodba. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Yuusuf Maxamed Xasan. Yuusuf Maxamed Xasan loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum Yuusuf Maxamuud Xasan.
Calaykum salaam Cabdisaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan.
Yuusuf, inaad ka mid tahay ardayda wax ka barta jaamacadda Golis, iyadoo iska caddo maanta waxa marti noogaaba jaamacaddaasi Golis, laakiin waxaad warbixinaysaa kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degan tahay iyo wixii aad macluumaad noogu dari karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, waxaan dhigtaa engineerinka, gaar ahaan qaybta telecommunicationka.
Maasha Allah.
Waxaan deganaynaa xaafadda Barka magaalada Hargeysa.
Qaybta isgaarsiinta ee engineerka. Maxaad ku jeclaatay inaad qaadato hawshaas ama kuliyadda?
Cabdisaaq, waxaan ku jeclaaday horta sababo badan. Ta koowaad, horta qof walba hobby buu leeyahay, wax jecel yahay inuu isagu barto. Ta kalena de waxa weeyaan iyadoo dee dunida imika xaggan casriga ah iska wareegayso, isgaarsiinta xagga loo batay.
Labadaasa kale. Yuusuf, barnaamijkan hore u daawatay kale?
Ah, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Bilowga, ah.
Macluumaadkiisana waad haysaa. Waxaad u xasuusnaataa laba jeer inay ardayda Golisna caawin doonto iyo macal injineerkiina Professor Maxamed Jaamacoyne la joogo aad gudoomiye dhiinka
Engineer.
Engineerinka jaamacadda Golis. Wayna caawin doonaa haddii aynu baahna dhammaantood laba jeer oo kamida waqtiga, laba jeer oo kamidana min laba ayaynu ka tuuri doonaa haddii su-aal inugu adkaada. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaala eeg Yuusuf. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: bisha Ramadaan dhalashadeeda muuminiintu way, bisha Ramadaan dhalashadeeda muuminiintu way ba ku farxaan, ta ka naxaan, ja ka cadhoodaan, xa ka murugoodaan.
Cabdisaaq, su-aasha isku dayo, ba bay noqonaysaa, waan ku farxaa.
Waan ku farxaan. Marka inagu bisha Ramadaan ku farxa inaan laba ka tuurnay iyo wayna harsan yihiin.
Kuwa dambe aynu dhigan insha Allah.
Kuwa dambe aan dhigana. Bisha Ramadaan dhalashadeeda muuminiintu way ku farxaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qaaradda adduunka ugu yari waa, qaaradda adduunka ugu yari waa ba Africa, ta Yurub, ja Australia, xa Aasiya.
Cabdisaaq, Australia jawaabeen.
Ja Australia. Inaan laba ka turniyo dadweyne naarsi.
Australia.
Australia. Qaaradda adduunka ugu yari waa ja Australia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Yuusuf, waxaan soo gaadhnay saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: noolaha keliya ee dhabarka u jiifsadaa waa, noolaha keliya ee dhabarka u jiifsadaa ama u seexdaa waa ba wiisha, ta maroodiga, ja geriga, xa dadka.
Xa oo dadkaas.
Xa oo dadka inaan laba ka tuniyo dadweyne weli wanaagsan.
Dadkaas.
Amroodigii kuwana ku culusta.
Dadkan aragnay anagu dee.
Xa oo dadka ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yuusuf Maxamed, waxaan maranaa afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: waqal waa ba roob, ta fadad daruura ah, ja heego, xa guulaamo.
Ta oo
Waqalka waad maqashaa waqal.
Waqalka hore iyo fado daruuraa bay soo.
Ta oo fadad daruura ah. Waqal waa ta fadad daruura ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: reerka keligii meel degan waxaa la yidhaa, reerka keligii meel degan waxaa la yidhaa: ba qoysas, ta soolane, ja holhol, xa jees.
Bismillah, jees bay noo saabsan xa.
Xa oo jeesa. Inaan laba ka tuniyo doonina arsiin.
Taas baynu daynaa jees.
Xa oo jeesa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yuusuf, kala barhkii baan kasoo gudubnay. Weli laba dadweyne inaan arsiin, laba ka tunana inuu arsantay. Aada u xusnoo. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: noocyada geela waxaa ka mid ah, noocyada geela waxaa ka mid ah: ba goodir, ta jaqaadh, ja masaal, xa karoor.
Goodir bay ku eegnaa soo ba.
Ba oo ah Goodir.
Goodir.
Inaan laba ka tuniyo dadweyne weli waynu arsinay.
Goodirkaas.
Noocyada geela waxaa ka mid ah ba goodir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yuusuf, dhaqanka daad ba isku fiicanta. Toddobaan soo gaadhay. Waranka weyn waxaa la yidhaa, waranka weyn waxaa la yidhaa: ba hooto, ta magli, ja kaal, xa eebo.
Soo ja oo kaal.
Ja oo kaal. Inaan laba ka tuurniyo dadweynehina weli waa inu arsin.
Kaalkaas.
Waranka weyn waxaa la yidhaahdaa ja kaal. Waad ku adkaysanaysaa. Ja oo kaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya Yuusuf, sideed baan soo gaadhnay inagoo cidna la tashan. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari waxa uu ku aasan yahay, asxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari waxa uu ku aasan yahay: ba Dimishq, ta Istanbul, ja Baqdaad, xa Jidda.
Labada dadweynaha soo udhi.
Dadweynaha oo markii koowaad aynu u baahanaa. Waa hagaag. Intaasoo dhan innagaa soo soconay ilaa sideed, cidna umaanaan baahna anigii Yuusuf. Waana meel xasaasiya, laba jeerna laba ka tuurniyo, mar kalena waa nagu keenarseen. Aada uga fiirsada marka qofkii hubo oo keliya un gacantaa u taago. Su-aashuna waxay odhanaysaa, su-aashu waxay odhanaysaa: asxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari waxa uu ku aasan yahay Dimashq, Istanbul, Baqdaad, Jidda. Imise qof ayaa waxa uu ku aasan yahay ba Dimashq? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku aasan yahay Istanbul? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku aasan yahay Baqdaad? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku aasan yahay Jidda? Aan isku soo noqono, Yuusuf.
Istanbul soo.
Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa uu ku aasan yahay ta oo ah Istanbul. Maca Professor Maxamuud Jaamac diinkiini waxay nagu yidhi waa Istanbul. Saddex qof oo ka midna waxay nagu yidhaahdeen waa Dimashq. Go-aanka seenaas.
Istanbul baynu soo raacay.
Istanbul baan ku raacnay. Haddayna qaldaan inagoo markii koowaad u baahno ilaa sideed soo soconnay, maxaan ka yeelaa markaan tago?
Kolley iyagaa marka hore inoo sheegay dana qaldaan maskaxeed.
Haddayna saxaanna waa ammaadsan yihiin. Asxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari waxa uu ku aasan yahay ta Istanbul. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Sagaal baan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ciidamadii Midowgii Sofiyeeti waxaa lo odhan jiray, ciidamadii Midowgii Sofiyeeti waxaa lo odhan jiray: ba ciidamada cagaaran, ta ciidamada cad, ja ciidamada madow, xa ciidamada cas.
9 baynu marna, hal mar unba lacagtii noga harsan, hal maro dadweyne kalena wayna harsan tahay, hal maro inaan laba ka tuurnaana wayna harsan tahay.
Ciidamada cagaaran soo.
Ba oo ciidamada cagaarana. Ciidamadii Midowgii Sofiyeeti waxaa la odhan jiray ba ciidamada cagaaran. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyadu marnaa, fursado badanna waynu haysanaa.
Dadkan dhibina soo.
Mar labaad oo ku noqonaa macal diinkeeni. Waagaag, meel xasaasiyaanu marnaa runtii. 9 baan marnaa, hal mar unbaa lacagtii noogu hadhay. Aada ugu fiirsada, qol qofna aada ciddii hubtaa un gacantaa u taagto. Su-aashu waxay odhanaysaa: ciidamadii Midowda Sofiyeeti waxaa la odhan jiray ciidamada cagaaran, ciidamada cad, ciidamada madow, ciidamada cas. Imise qof ayaa le waa ba waxa weeye ciidamada cagaaran? Imise qof ayaa le waa ta waxaa la odhan jiray ciidamada cad? Imise qof ayaa le waa ja waxaa la odhan jiray ciidamada madow? Imise qof ayaa le waa xa waxaa la odhan jiray ciidamada cas? Wahagaag, badi waa ka aamuseen, xaasidnimana kama waxaa is idhahdeen daa qaldina, meel xasaasina waa taagayin. Markaa Yuusuf isku daaysa, laakiin ilaa lix qof oo hablo ku jiraan baynu yidhi waa xa oo waxa weeye ciidamada cas.
Casaankaasaynu ku eegnaa.
Casaan.
Dadkaasaynu ku raacay.
Ama casaan bay noqon, qalad bay noqon doontaa, ama sax bay noqon doontaa.
Ama isbedeli.
Ciidamadii Midowgii Sofiyeeti waxaa la odhan jiray, dadweynaha weydiinay, ilaa lix qof baa nagu yidhi waa xa, waa ciidamada cas. Aniga iyo Yuusufna waan ku raacnay, waan ku raacnay. Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yuusuf, 10 baan soo gaadhnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Soomaaliyana halkaynu soo soconay. Laba jeeroo inaan mid laba ka tuurnaano waynu arsan yihin. Su-aashuna waxaynu odhanaysaa: dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday. Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday ba 100 sannadood, ta 120 sannadood, ja 140 sannadood, xa 160 sannadood.
Laba naga saar soo.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba 100 sannadood iyo xa oo ah 160 sannadood.
160 sax, 160.
Xa oo 160 sannadooda. 450,000 weeye. Meel xasaasiyanu marna. Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday xa 160 sannadood.
Boqolka sax, 100-ka
Ba oo 100-ka sannadooda. Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday ba 100 sannadood. Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Meel xasaasiya way xasaasi dhaaftay, laakiin laba jeer ayaynu isticmaallo aynu haysano, laba ka mid aynu ka tuurnay. Markaa 100 iyo 160 un baa inoo yaala. Go-aanka gaadh markaa.
160.
Xa oo 160. Dagaalkii dhex maray Faransiiska iyo Ingiriiska waxa uu socday xa 160 sannadood. Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Go-aanka gaadh, Yuusuf.
160.
Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiiska waxa uu socday xa 160 sannadood. Go-aankaaga u dambeeya waa 450,000 oo shilinka Somaliland.
100 baan ku noqonaa 100-kaas.
Ba oo 100-a.
Waa tirada buuxda.
Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday 100 sannadood. Ku adkaysanaysa. Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday 100 sannadood. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday, codka kor u qaad, Yuusuf.
100-ka sano soo.
Ba oo 100 sannadooda. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxaynu odhanaysaa: dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Faransiisku waxa uu socday 100 sannadood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waya Yuusuf, meel adag bay naga gashay, laakiin waan ka soo saarnay. Aad baan ku aad sacabkaan loogu garaaco Yuusuf. Yuusuf Maxamuud, Yuusuf Maxamuud Xuseen, aad iyo aad lagu sacbiya, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Hambalyaan ku leeyahay inaad ardayda Golis iyo jaamacaddaba aad markii koowaad soo fadhiisataba inuu halkaasi gaadhno, inagoo meel xasaasiya gaadhina. Inaad sii wadanaysid in kalena go-aanka adigaa iskale.
Way sii wadanaa halkan.
Waan sii wadana.
Masha Allah.
Aad iyo aad lagu sacbiyey Yuusuf Maxamuud Xuseen, waan sii wadana. Abwaankii Cabdi Iidaan wuxuu ka tirsanaa xisbiyadii gobonimo doonka. Abwaan Cabdi Iidaan waxa uu ka tirsanaa xisbiyadii gobonimo doonka: xisbigii ba NUF, ta SNL, ja USB, xa midna.
Sabab NUF.
NUF inaan laba ka tuurno, hal mir baa inaan arsanaa soo
Ah.
Kuwaad ka sansaa marka.
Laba ka saar.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
NUF.
NUF. Abwaankii Cabdi Iidaan waxa uu ka tirsanaa xisbiyadii gobonimo doonka NUF. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yuusuf, su-aasha 12aad waxay noonaysaa: wax sokeeye kaa seexiyo soor u dhow adhi baa leh. Wax sokeeye kaa seexiyo soor u dhow adhi baa leh, waxaa tiriyey ba Raage Ugaas, ta Qamaan Bulxan, ja Cabdigahayr, xa Cumar Australia.
Cumar Australia.
Wax sokeeye kaa seexiyo soor dhow adhi baa leh, xa oo Cumar Australia.
Ay, sabab Cabdigahayr weyn.
Ja oo Cabdigahayre. Wax sokeeye kaa seexiyo soor dhow adhi baa leh. Ja oo Cabdigahayre.
Ah.
Wax sokeeye kaa seexiyo soor dhow adhi baa le, ja Cabdigahayr. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Raage Ugaas, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad lagu sacbiya, aad ba mahadsan tahay.
Macmiil, ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa, isla ardayda wax ka barta jaamacadda Golis, waxa weeye Khadar Cilmi Xuseen. Khadar Cilmi Xuseen loo sacbi. Asalaamu calaykum, Khadar Cilmi Xuseen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey.
Khadar, ardayda jaamacadda Golis baa marti noogu ahayo inaad dhigatid jaamacaddaasi waa gartay, ee kuliyadda aad dhigatid iyo halkaad dhigatid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis. Waxaan bartaa engineering, gaar ahaan civil engineering baanay, fakal civil engineering baanay.
Marka aan dadka aan garanayn civil engineering u yar sharaxno, muxuu noqonayaa? Sarcad gooma ka bixiso.
Civil engineering waxa weeyaan wuxuu ku taxalluqaa dhismaha wadooyinka iyo dib u dhiska, wax kasta oo dhisma ku taxalluqa, sida wadooyinka, hawiyada balbalaaran, guryaha, guryo oo dhan.
Dhismo oo dhan.
Dhismahoo dhan, building construction.
Maxaa ku jeclaatay markaan dhismo oo dhan qaadatay?
Waxaan ku jeclaaday horta, markii aan ka baxay form fourka, waxaan ku jeclaaday horta dee dalku sidaad ogtahay wuxuu kasoo noqday dagaalo sokeeye, dagaaladii
Burbur. Dib lagula soo noqonaya madaxweyne Soomaaliya.
Dib lagula soo noqonay xornimada Somaliland. Sidaa darteed dalka waxaa ku yimi burbur fara badan, hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto dhismayaashii kale ee dadku lahaayeen. Markaa sidaa darteed dalku wuxuu u baahan yahay dib u dhis xoog leh. Saasaan ku doortay anigoo ku fiicnaa weliba xagga
Khadar Cilmi Xuseen, imika haddii la yidhaahdo wuxuu sharaxay doorashadii golaha deegaanka, kadibna maayarba magaaladii ka noqday, aqoontiisuna waa dhismayaashii waxaasoo dhan. Meelahaad wax ka bedeli lahayd ugu horreyn soran lahayd shaqadaada koowaad ku darso qorshaha gaaban ee ugu horeeya?
Marka ugu horeysa haddii aan Xaggaana waan isku yar wanaagsanaybe. Waxyaalaha waxaa jira meelo fara badan oo xaafado fara badan oo aan meel laga gelaa jirin baa jirta oo jecel, waxaan ujeedaa wadooyinka in ilaa laga dhigo 8 mitir si ay baabuurta u gasho marka ay xafladaha oo kale, aroosyada oo kale, haddii qofka xaafadaha dee ay geeriyu ka jiraan oo kale, meelaan loo marin baa jira.
Qaarkoodna dhagxaan bay sordhigaan.
Haa, sidaa darteed waxaan wax ka bedeli lahaa xaafad kaste, waxaan u samayn lahaa meel loo maro, anagoo isticmaalayna khibradayda civil engineering.
Civil engineer kasta. Insha Allah markaad maayir ka noqoteen isku iman doonaa, bal haddaa xaflad waxba ka qaban weydaan waa soo duubiya kamaradeeda sidii un baan u haystaa, ma garanaysaa? Marka waa hawl kuu taalle.
Weliba wadooyinka iyo dhismayaasha iyo Wadooyinka iyo dhismayaasha waxaana dee waad ii dhiibi doontaa oo adigu weli waxa laga yaabaa waxoogaa baad dee ku fadhidayo xaggi faafinta iyo xaggaas wadooyinkan.
Qorshaha ku sii darsan. Inta waan kala shaqeynaa dumarka Khadar wax badan dhisana intaas u qabtaan odhan doonaa maayir Khadar Cilmi.
Aad iyo aad.
Haddii kalena waa hawl inoo taala. Waxaad u xasuunataa laba jeer oo kamid inay caawin doonaan ardayda jaamacaddu iyo macallimiinku, laba jeer oo kamidana laba ka tuuri doonaa haddii adkaadaan. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: magaalada Cadani waxa ay ku taallaa dalka, magaalada Cadani waxay ku taallaa dalka ba Yaman, ta Suudaan, ja Suuriya, xa Masar.
Waa ba'da oo Yaman, Yaman weyn.
Ba oo Yamana. Inaan laba ka tuurnayo dadweynahaas.
Tan waa Yaman weeyaan.
Ba oo Yamana. Magaalada Cadani waxay ku taallaa dalka Yemen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu adeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Somaliland waxay ku taallaa, Somaliland waxay ku taallaa ba Indiya Oceanka, ta webiga Niilka, ja badda Cas, xa badda Basifiga.
Waa jaad oo badda casa.
Ja oo badda casa. Inaan laba ka tuurnayo dadweynaha inaarsiin.
Waa ja oo badda casa.
Ja oo badda casa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Qadar. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waa, nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waa ba Nuux calayhi salaam, ta Ciise calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Yuusuf calayhi salaam.
Waa xa oo Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Xa oo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Inaan laba ka tuurnay dadweyne weli waan Xa oo Nabiyullaahi Yuusuf ayaynu wadeegi doonaa.
Ku kalsoon Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: kaynta iyo banku halka ay iska soo galaan waxaa la yidhaah, kaynta iyo banku halka ay iska soo galaan waxaa la yidhaah: ba afmeer, ta idhan, ja ay, xa saw.
Bismillah, waxa weeyaan waa ta oo idhana.
Ta oo idhana. Inaan laba ka tunay dadweyne naarsiin.
Waa ta oo idhana.
Markaa meesha waad aragtay.
Idhan, haa.
Ta oo idhana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa, ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa ba Sanaag, ta Sool, ja Togdheer, xa Awdal. Xoog weyntaa maynaan noqotaba.
Xoogweyntaas.
Manaynaan ciyaarin. Laga yaaba inaad ardayda ka dhexirna qaar ciyaareen.
Ciyaaraha wax waan kala aqaana, laakiin xoog weyntaasi way igu yar cusubtay. Marka su-aasha dadweynaha
Dadweynaha. Waagaag, shan baan marana aniga iyo Khadar, annagoon cidna u baahanin weli oo runtii intaasoo dhan soo soconay. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal. Imise qof ayaa le waxaa laga ciyaaraa ba Sanaag? Imise qof ayaa le ta waxaa laga ciyaaraa Sool? Imise qof ayaa le ja waxaa laga ciyaaraa Togdheer? Imise qof ayaa le xa waxaa laga ciyaaraa Awdal? Aniga wada aamusan, xaasidnimana kama aha, ee intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin fursada inoo hadhay inaan laba ka tuurno ayaa inoo harsa.
Ba'doo Sanaagan kudaysanaya.
Ba oo Sanaaga. Shan baan maranaa, meel xasaasiyana waan soo gaarnay. Laba ka mida inaan ka tuurno iska sii hubinno maadaama inaga aamuseen.
Sanaagtaasaan kudaysanaya.
Ba oo Sanaaga ku adkaysan. Ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa ba Sanaag. Ku adkaysan. Dadweynuhu waxay naga aamuseen, inaguna waanu dhiibanay inaan laba kasii tuurnaano mala wax noo harsa weeye.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Sanaag waa ku daysay, marma raaci gaarnay Sanaag. Waxaa isku soo hadhay ta oo Soola iyo xa oo Awdal.
Sool baan ku daysanaya, Sool.
Ta oo Soola. Ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa ta Sool iyo xa oo Awdala. Muraayadda koorta leeg qadar cilmi.
Sool baan ku daysanaya.
Ta oo Soola iyo xa oo Awdala isku soo hadhay.
Sool baan ku daysanaya.
Sool baa ku adkaysaysa. Ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa, dadweyne waa naga aamuseen, laba ka mid aan kasii tuurnay. Sool iyo Awdal baa isku soo hadhay. Sool baan qaaday. Ku adkaysanaysa. Ta oo Soola ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Awdal baa laga ciyaaray. Aad iyo aadan lagu sacbiyo, aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaa barnaamijkaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka, waxa uu noqon doonaa Abwaan Xigmaawi. Abwaan Xigmaawi aa la soo dhaweeya, aad iyo aadna lagu sacbiyo. Asalaamu calaykum, Macalin Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Xigmaawi, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. In fara badan baad nagala qayb gashay runtii, aadna waqtiga qaaligan kaga mahadinaa inaad nagala qayb gasho. Macalin Xigmaawi, barnaamijkan waa daawataa soo maaha?
Aad iyo aad baan u daawadaa.
Intiisana u socdayna waynaga daawanayna.
Intiisana waana ka qayb qaadanayo. Halkan waan kula jooga Cabdirasaaq Kasmaalow. Dadka qaar Kasmaal bay kuu yaqaanaan, qaar Xasaasi bay kuu yaqaanaan, kelmad xasaasiya. Intaaba waan joogay. Marka af Soomaaligu hadduu hurday, barnaamijkan Kasmaal wuu soo fadhiisiiyey. Hadduu fadhiyeyna wuu saro joojiyey. Hadduu saro joogayna wuu dhaqaajiyey. Waayo dadkii imika dhaqankii ku noqonaya ad arkaysaa. Facebookii badnaa ee lagu foorrey ee habluhu ku wada foorreen, hablihii baa gabayadii ku weydiinaya koree maamadaas maxay ahayd? Markii hore inantu gabaygiyo waxaa shuqulkumay lahayn, dee iyankuna Rolandu ahaa. Iminka way soo tooseen. Adduunyadan fartaa lagu wado ee lagu falaadayo ee faceka laga wada socdo iyo Viberka iyo mailka ee foomamka WhatsAppkiyo iimada u fayshan ee fariimaha gurdhacan Cabdirisaaq oo laysu fidinayo ee faralkii Ilaahay iyo sunnihii laga fogaanayo anigaa usoo fiirsaday oo daban ku fognaayo. Waxaa loo fakeray inay sunnaha kaga fogaadaan ee sawirkaaga sawirkaaga faysahan ha dhigin, waaba foolxume. Inantu markay saa isu yar eegtay isla wallaahi baryahan waad yar wanaagsanta, waad yar
Mid shidan bay dhigaysaa doorta sida kuu shiday la odhan.
Anigu maamul yaro dhagaxaan istaa bahaladan sida jinka labada dhinac wax ka sawiraya habliin la wada iibiyey moogta. Waa adigaa wanaagsanaaday, waa taa ku tuurtay. Dee mid kaloo La baxaa.
Comment iyo share iyo like. Like iyo comment baa loo
Anigaa usoo fiirsaday oo daban ku fognaayay. Waxaa loo fakeray inaad sunnaha kaga fogaataan sawirkaaga faysaha ha dhigin, waaba foolxume ee naciimaha ha soo furan, dhib buu fooda ku hayaa ee fahansiin Suleekhana indhuhu yay falaagsamina baa.
Runtii waxaan waa talo aada u fiican weeye.
Ayo.
Macallin baa tahay runtii, luqadda Soomaaliga ka dhiga oo hawlo fara badan baa had iyo jeer kobcintiisa iyo inaad waxaasoo waanaa ka samayso. Aad baan kaga mahad celinaa macallin oo aad afkii iyo dhaqankii
Waa run. Tanaaba xiisada haa. Marka imika waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibta igu badan, waa aniga ka sheekeyn jiray mar in aniga dhowr jeer laygu ganaaxayba iskuulka Nuurudiin oo kale oo laygu yiri wax dhafoor xiran iyo wax surwaal dhuuban toona yuu geli iyo inan afka baytaraaf soo marsatay toona.
Waa libis malaadka marsanaya.
Baytaraafaan moodayay in Cabdinaasir Dheeg Ciise imika waan salaamaya, Jarmal ku joogaa, maamuluu igu qabsaday. Mid baa dhaafay aad muddo baxrasaab birtan layrku ay ka dul taagan tahay, surwaalkuna ku dheg sulka xaguu kaa mara. Dabeetana waxaan ku yidhi waa markii igu dhibta badnay wixii gabaygana waxa kaa keenaya cara iyo waxba.
Waa run.
War xikmaawmeeyo waa kanoo xagu yaa geliye kan.
Galaas ku sii fadhiyaa.
Meeshana waa dabaq haa, yaa kuli sii daa dhaqan xaa kale iska rogaa. Marka hore keliga la ii diray dee waa aniga ku yidhi aniga kan maan sii dayn hadda ayaa sii daayay wallahi dara timuhu gudaha ugu soo bixin aanan sii dayn baan.
Intii galaaska uu joogu timay yeesha.
Naasiroo dhibtaa igaga daran dheelka aan qabo ee dhirtaa oyday maantay timi dhinaca xiran dhinacyada sidii loo jabtayna dhuumashaan ahay anagoo dhafoorkii sariyo.
Madaxii dhowrayna oo lasii dhakafaarsan bay surwaalkii lacagaha dhubeen baan. Dhowr jeerna waxaan kaa codsaday inayna dhaafaan ama waxbay dhigtaan, foolxumay nala dhex joogaane, maxaad nagaga sii dhowraysaa? Wayna dhibayaan. Lala maamulaaye. Sidii ay dhashaydii yihiin laiga soo dhegay, wixii ay dhimaanna anaa lay hor dhigayaaye, dharka miyaan ku tolay? Cidlumaad iga dhaliishaay baan ku
Isagoo sitiin oo la yimi anuu maan toline.
Ka intaas waa intii yareed dulkaxaalmad ahayd. Gabay cunaduub la yidhaahdo oo gabay waxyaabaha cabashada Cabdirasaaq oo adiga iyo kasbaa iyo dadka dhaqanka u agaagaya fariinu gabaygu dhaqanku isoo faray baan sheegaya.
Haye, dhaqankii baa nala soo hadlay.
Dhaqankii baa ila hadlay. Afkiibaa indhaweydba gabaygiiba curin cududihiisii ma caynaani maasooyinkii igu cafoonaa. Waayaha codkaan yeelin jiray maan cadkaaliyin, caawana maa curiyana war baa i cilaal baxay. Caariyaadka kugu bahayan cidina dhaadaynin, carruurtii haweenka fusuqa lagu cayuuqayo, carabyada la daawanahaye lagugu cawreeyey, kutubyada istarandooriye naarta ka cabaaya ee aan aqoon caabidiyo diintu celinaynin, isyaanka arlada baahay iyo camalka shaydaanka ee carabkiiyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaarta lagu waashay baa la cajabayaa. Sharda luxumaad maqlaysaa oo masalan madayaxii baa halkan seerada kusoo dhacay bay
Real Madrid waxa soo baxay, Real Madrid waxa soo baxay Liverpool.
War Talyaaniga Goolka ka dhashay iyo ciyaarta lagu waashay baa la cajabayaa. Waxaa soo cawaashin jirtay iyo cimiladaa suubsan, canjirka afkeenii gale baa igaga ciil weyn. Afkii aan ku gabaynayna yaroo hindiyada qaawan baa ku hadlaysa. Canjirka afkeenii galaa igaga ciil weyne. Cilmigii ilahaa maanta wuu xidhay codkiisii. Catawgiyo dhawaaqa waxa caawa iga keenay ee cudurka dhigayna waa hidaha caynka loo jaray, caydiga iyo dhalaankaa kacee la isku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen cidina dhaadaynin, ciilkaambigoodii baa sidii ceel ka buuxsameeyey. Iyaba waa cibaare maxaa looga waana caamadii iyo dhalaan waxaa ku ciira caqlinimo ku wen yahay sidaa uga ciseeyeen. Codkii muhanada iyo caasi bay ka cukanaadeene, casharada tafsiirka iyo sunnahaba kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane. Bal cawaankan eeg, bal cawaankan eeg, daawashada lagu calaameeyey ee 24-ka saacadood eegaya uu. In badan waa anigii daydayayo, anigii kugu lahaa in badan baan daydayay muraayadda halka laga gala, ma garanaysa?
TTV-ga.
Ha, muraayadda halka dadka filimka daawanaya iyo caasi iyo ciyaaro war dadkan cid wax u sheegtay ilaa waa dad wanaagsane, muraayadda seed soo gashaa? Qaar ba suuqa igu tilmaamo tan waaweyn ee laamiyada ku taallay gole tanaa la galaa muud. Marka in badan baa dayday, malaa miyaa ku jira horta iminka?
Maantaynu ku dhex jirnaa, wayna gaadhay.
Maya, halkii ciyaara laga daawan jiray kuma jiro haddaba maanta.
Waan fadhinaa, waynu fadhinaa maanta.
Igu qufuli haddaba si aan ciyaar.
Inaan uga bixin ba.
Marka afkii baa ila hadlay Cabdirasaaq iyo dadku wuxuu yidhi afkii baa calaacalay kolkuu dabecidiisii ceel dheer guntiis buu galiyo meel cidhiidhiya. Cabashuu usoo qoray dalkii curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada ka caankaa dalka iyo cariga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay curunta suugaanta, codkaygaa ugee buu yidhi haygu soo celin codka dhaqanka loo soo diro oo caabiyaa tahay. Ceebtii iyo markaad foolxumada dib uga soo caagtay ee calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday, adigaa bulshada kaa calmaday caawa ii timi. Culimada dareen geli wacyiga ha u celceliyeen, cabqariga aftahanyuu cira culus ha dhiibeen, calaamka iyo fuqahada naxwaha ha u codbixiyeen, gaawihii culaaha u shubeen gaab caweysimay. Wuxuu yidhi codcod iyo haddaan subag ahaa cunaha dhaafayey oo ay caqliyahanadii murtidu ku caqli keefaysay oo oday nabadda caynaaniyo iyo culustu sheegaysay oo aan cuddoonaa wax badan waan cardaaduqay. Inta lay catoobsaday ayaa lay cuwaabsaday, afan caday lahayn buu faraas igu calaashaa, sidii madag cuf loo waayay baan sii carjabayaa, caaq baa isugu ka hariya cologyo shaydaan, hindi baan caankoodii geliya caamadii yurubay. Fariinta aduu kaa soo daraya mogta cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyeynaya colaadaan gaboobeyni bay noo calaamada. Waxaan idhi codkaygu muddaan kugu cigaalla, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, hurdo muddaan ka caago, muddaan ceeshka daayaca, cadceedda iyo suudiga muddaan lacanta biyaysnaaye, codsigaba sidaan kaaga qoray caadilkaa garan, sidii curada dhalay waxaan intaan ku celcelinayay, waxaan labada fidcoon markuna soo cagdhigi waaye inaan gaalo kaa celiyo oon kaala carara. Haddaan si caawa sharaf ku ogahay kuma canaadeen, cirdigaaga muu dhaawacin caada qaatuhuye, cidla kuguma tuurin raggii ku cadgoyn jiray, golihii iyo carwadii aad lahayd lama cidleeyeene, Turki kaama ceeshay sidii cuudka kuu dhaqaya, cilmaaniga la duubsaday dhagaha kuma cafuufeene, candhadii iyo mudkaaguna sidii calal ma duumeene, camaasiirta kugu hoobataa dheehi kaa cunaya baan. Haddii maanta aad xidhansan tahay cayn kalaa xigiye, cuqaal iyo abwaaniye rag baan kuu cumaamaday, waxba hay calooliyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan eebbahay baa ku caawinaya baan. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq oo madayn cabashadiisii waa neefkii cadhale xoolahaba waa lagala caagaa, ilaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaane, waxaa ciliqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteena fiidow sidii looga celin waayo. Waxaan idhi carfoon runtaa ku calaamaday, cilmigii caqiida aan lahayn malaha ciilbeel, talana waxay cakirataa markay caama talisaa, cadaaladdiina cabbi naga gashiyo meel cidhiidhiye, haddii laga cadceesho dulmiga la iska celinaayo oo loo cuskado maamulkii cududa loo siiyey, ma calool adeegana waa ka cabsan lahaayeen. Daraxiisadaan baa jiro haamaha u cula, caynaanka kii qaban lahaa baa ciddooda ahi, cadowgii walaalkaa ku jira baan la iska caabiyey. Haddadaan yarayn baa dhib iyo cirir ku saarnaa, 20 sabaan bay haddana cagacagaysaa, hadda cadowgii kugu weysan jiray ciil istabayaaye, Cunaduub markii loo tirshay bay cadaya rooreene. Wuxuu yidhi camaasiirtu waa badan yihiin ii cabtamayaaye. Markii caasi laygu soo matlay ayaan ciidda hoos maray. Dhaqanka marka lagu rogay waa markii ina yaro caasi iyo hindiyada ku hadasho ee laba qof oo meesha joogo lagu leeyahay ayadii buu jecel yahay, wax dhaqan baasta ila waa dhaqan kale. Markaa fariin dheer buu soo faray.
Fariin dheer, ha, waa run. Intaasina soo gaadhay.
Intaas waana tayina soo gaadhay.
Ha, in kalena barnaamijyada kale Kasmaalba markuu soo fara isugu iman doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad lagu sacbiya, aad iyo aad lagu.
Aad baa
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai.
Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa oo marti noogu ahaa jaamacadda Golis. Tartamaha saddexaadna waxa uu noqon doonaa Mustafa Cabdi Dirir. Mustafa Cabdi Dirir ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Mustafa Cabdi Dirir.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawahay.
Mustafa, waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda Golis, kuliyadda injineerka dhigataa, soo ma?
Nacam, haa.
Intaa asxaabtaadii hore soo martay. Halkaad degan tahay warbixiniga si.
Waxaan deganahay degmada Axmed Dhagax, sida xafada Sinai.
Sinai. Barnaamijyadaad hore u daawatiyeen?
Haa, si fiican, waan in badan.
Si fiican waa daawatay. Maxaad ku jeclaatay inaad baratid injineerinka iyo dhismayaalaha iyo howlaha?
Wallahi Cabdirasaaq, waxaa la odhan karaa howlo badan baa jira moogta. Marka kolley horta yaraantaydii hoobkaygu ahaa, waxaan aad u jeclaa ahaa inaan injineer noqdaa. Dee iminkana waxaan ognahayba inuu dee waddanka sii horumarayo, horumarka waddankana waxaa ka qayb qaata waa Marka injineerka waa wax la odhan karaa.
dhismayaasha. Mustafa, waxaad aad xasuusnaataa inay laba jeer ina caawin doonaan Macalin Maxamed Jaamac diinkeena Iyo dadweynaha kale inala jooga.
Iyo ardayda.
Laba jeer haddii aad kaadana labaan ka tuuri doono. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: tiibay af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, tiimbay ama tiibay af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa: ba qaaxo, ta duumo, ja jadeeco, xa dhammaan.
Cabdirasaaq, waa bada oo ah qaaxo.
Ba'doo ah qaaxo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba ayaynu Mustafa. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: saddex nin oo nin waalan sidaa waa, saddex nin oo nin waalan sidaa waa: ba saddexda dhadhaar ee dhadiga, ta saddex qof, ja saddex gaadhi, xa saddex xadhig.
Waayahay, su-aashaas waxay noqonaysaa, Cabdirasaaq, oo ba oo ah saddex dhadhaar ee dheriga.
Saddexda dhadhaar ee dhadiga. Waxaynu leeyahay saddex nin oo saddex nin Oo nin waalan sida.
nin waalan sida. Waa ninka Waa ninka waalina dheriga ku noqonaya ma noqonaya.
Mayna arag bad. Dherigii Oo hadduu dhaco waa hadduu midka dhadhaarka hoos baxo waa dhacay.
Ah, macaynka.
Waa xog weyn. Saddex nin oo nin waalan sidaa waa ba saddexda dhadhaar ee dhariga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waan soo saarnay, saddex baynu nimi. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: caasimadda ugu weyn Afrika waa, caasimadda ugu weyn Afrika waa: ba Kharduum, ta Qaahira, ja Addis Ababa, xa Hargeysa.
Caasimadda ugu weyn Afrika.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha ina arsay.
Caasimadda waxaan odhan doonaa ba waan odhan doonaa iyo Khartuum.
Ba oo Kharduuma. Caasimadda ugu weyn Afrika waa ba Kharduum. Hargeysina waa ku qoran tahay ya. Hargeysa waa aragta. Qaahirana waa ku qoran tahay.
Addis Ababa.
Oo Masara. Addis Ababa Itoobiyana waa ku qoran tahay. Kharduumna waa Suudaan. Go-aanka ugu dambeeya inaan laba ka tuurnayo dadweynihina waa inaan arsin. Laba ka mida ma eegna.
Khartuum iyo Qaahira labadaas ka tur laba kasan.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Kharduum wayna deysay. Waxaa isku soo hadhay ta Kharduum iyo Hargeysa, horta waa israaceen. Ta oo Qaahira iyo ja Addis Ababa isku soo Ta oo Qaahira, ta oo Qaahira ayaynu wadeegi doonaa.
Oo Qaahira, oo Qaahira, ta oo Qaahira.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee gaal ah ee lagu dilo dagaalkii Beder wuxuu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee gaal ah ee lagu dilo dagaalkii Beder waxau ahaa: ba Abulahab, ta Al Aswad binu Cabdulasad, ja Abujahal, xa midna.
Waa ja baan leenahay, Abujahla.
Ja oo Abujahal. Qofkii ugu horeeyey ee gaal ah ee lagu dilay dagaalkii Beder waxa uu ahaa ja Abujahal. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina inaan
Koley horta Abulahab ma ahayn, laakiin Alaswad ibn Cabdilasad iyo Abujahl labadaasaa isku dhow. Marka horta Abujahlna dagaalka Beder baa lagu dilay. Marka jabaan ku adkaysana.
Ja oo Abujahal ah.
Abujahl.
Abujahal markaa odayaashiibu ka mid ah, soo ma?
Ah, odayaasha dagaalka hoggaaminaya.
Markii ugu horreysay lasgalay dagaalka Beder 3 iyo 3 isu soo saaraa la yidhi, moogta?
laba inan yar bay dilaan jeclahay. Sax.
Marka 3 iyo 3 baa soo saaray.
Bal markaa Cabdirasaaq waxaan leenahay
Marka inaan laba ka tuurno oo
May, haddaba waxay noqonaysaa tabay noqonaysaa, waa Alaswad ibn Cabdilasad.
Alaswad ibnu Cabdilasad.
Markaa intan
Qofkii ugu horreeyey ee gaal ah ee lagu dila dagaalkii Beder waxa uu ahaa ta Alaswad binu Cabdulasad. Waadka saas.
Aduu labadaasi kala dhexaysaa mogtay, Abujahal iyo Alaswad ibn Cabdilasad. Marka tadaas ku adkaysanaha, Alaswad ibn Cabdilasad.
Ta Alaswad binu Cabdulasad, ta baan eegnaa marka.
Taa eegna.
Ta oo Alaswad binu Cabdulasad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abujahal goor dambaa la dilo, dagaalkii la jebiyey colkiisi. Marka aniga Xamsaas kusoo hagaaga, Xamsaas kusoo baxay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: geelu marka uu joogsado, ba waa la kabaal qaadaa, ta waa la qalaa, ja waa laga guuraa, xa waa la xareeyaa.
Markaa geelu marka uu joogsado, ereyga joogsado waxay noqonaysaa ba waa la kabaal qaadaa.
Ba waa la kabaal qaadaa. Inaan laba ka turno aynu arsan hal mar iyo laba jeer dadweyne soo.
Balaa dee kule wax ka dheer wadada maraya ka dheer moogta badaas tan ilaa bada.
Geelu marka uu joogsado, ba waa la kabaal qaadaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: gabanyadaydii geel ma layne giiraa cuntay. Gabanadaydii geel ma layne giiraa cuntay. Maahmaahdan waxaa yidhi: ba gorayo, ta waraabe, ja diin, xa shabeel.
Gabanadii geelama layne geela cuntay, gorayo, diin, shabeel.
Meel adag bay gashay saba. Laba jeer oo dadweyne aynu arsan welweli mayno iyo hal mar inaan laba ka tuurnaa.
Gabanadaydii geelama layne geela cuntay, waxaan leenahay baabankayga waa gorayo.
Ba oo ah gorayo. Gabanadaydii geel ma layne giiraa cuntay, ba oo gorayo ah. Marka dee xayawaankani ma hadlaan, laakiin dhaqankeeni horaa maldahara ayaa af maldaaneyaasha.
Kaa waraabo kale iyo shabeel kale dee malaa gabanadooda carruurta moogta. Markaa malaa labadaa dee.
Gorayo markaa.
Markaa gorayo diinun baa waxooda dayacay.
Geel dee gorayo geel ma layn kartaa ama ma cuni kartaa saba?
Laakiin waxaa laga hadlaya Cabdisaaq walaa waa dhali.
Ya.
Waa dhali baan jeclaa.
Laba ka mid a inaan ka tuurniyo dadweynihina wayna arsiyin.
May badaasan ka tagsan.
Gabanadaydii geel ma layne giiraa cuntay, ba oo gorayo ah. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaan arsiyin. Lix baan marinaa, meel xasaasiyaynu marinaa.
Cabdisaaq may taag badaasan ku eegna.
Baa ku adkaysana. Fursado badan baa inoo arsane, xagga dambaa la sugaa. Haddaynu kacnana hadda imika inaga dhamaanaya.
Markaana waa waxaa ka dhimad sheegi jiro ma jecla.
Waan ku adkaysana.
May badaasan lena.
Gabanadaydii geelmalayne giiraa cuntay. Maahmaahdan waxaa yidhi ba gorayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Shabeel baa yidhi bida. Aad iyo aad lagu sacbiyey meel wanaagsan soo gaarnay. Aad mahadsan tahay, aad baan kugu saacidaynaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka mid ah ardayda jaamacadda Golis, waa Mawliid Yuusuf Cali. Mawliid Yuusuf Cali aa loo sacbiya. Asalaamu calaykum Mawliid Yuusuf Cali.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowaa.
Mawliid, waxaad warbixin iga saa in ardayda jaamacadda Golis tahay waa iska cadda. Kuliyadda aad dhigatay iyo
Bismillaah, waxaan dhigtaa kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis.
Halkaa
Waxaan deganahay xaafadda Calaamadaha.
Maasha Allah. Barnaamijkeena daawateenka.
Aad iyo aad waan.
Waxaa qaadatay xanaanada xoolaha. Xoolahana waan ognahay inay lafdhabarteeni dhaqaale yihiin. Maxaa ku jeclaatay inaad baratid xanaaneynta xoolaha iyo dhaqaaleyntooda?
Sidaad sheegtay, horta waa lafdhabartii amba dhaqaalihii waddanka oo dhan. Sidaasay tahay, haddana daryeel badan ma haystaan. Sidaas darteed way fiican tahay in dhakhaatiir badan oo la helo xanaanada xoolaha.
Marka xoolaha iyo noloshooda iyo xanaanantooda waa cilmi fara badan weeye.
Aad iyo aad.
Insha Allah, markaa dee dadkii miyiga joogana aad bay ugu baahan yihiin.
Aad.
Marka hadhowto waad ka warhayn doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad xasuunataa laba jeer inaan laba ka tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu caawin doona hadday nagu adkaadaan.
Sax.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Xoola dhaqatada dhan waa ku taageersantay maanta. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa, xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa: ba maska, ta diinka, ja raha, xa abgurida. Yacni macnaha markaa uu dhalo wax kale u qaban maayo waa
Wuu eegaya. Waa diinka oo
Ta oo diinka ah. Marka la idhaha barashada xoolaha, xayawaankana qaar baa soo gelaya, dhutaad baranaysaa samaha cilmigooda.
Sax, way ku jira.
Marka wax sidee malaa ninkan dee mawlid xayawaanka dhan baa garanay, laakiin ta oo diinkaa baynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Kambala waa caasimadda dalka. Kambala waa caasimadda dalka: ba Eritrea, ta Sudan, ja Libiya, xa Uganda.
Bismillaah, waa xa oo Uganda.
Xa oo Uganda. Inaan laba ka tuliya dooninaarsin.
Sax, laakiin waa iska fududaa.
Kambala waa caasimadda dalka Uganda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sax jawaabtaas. Ilaa Kambala sacabka laga garaya qolada waxba kuma baahnina, qaar badan oo Kambala inaga daawanaya jooga. Saddex, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: labadii nebi ee aan guursanin waa, labadii nebi ee aan guursani waa: ba Ibraahim iyo Muuse, ta Ismaaciil iyo Muxamed, ja Ciise iyo Yaxye, xa Yuusuf iyo Yacquub.
Dadweynaha nagu dhib insha
Labada dadweynaha u dhiibi doona. Waa hagaag, inaad na caawisaan baan doonayaa su-aashan aad naga caawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: labadii nebi ee aan guursan ama xaasaskooda dee Qur-aanku inooga warramin waxa weeye: ba Ibraahim iyo Muuse calayhi salaam, ta Ismaaciil iyo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ja Ciise iyo Yaxye calayhi salaam, xa Yuusuf iyo Yacquub calayhi salaam. Imise qof ayaa le waa ba waa Ibraahim iyo Muuse? Imise qof ayaa le waa ta waa Ismaaciil iyo Muxamed? Imise qof ayaa le waa ja Ciise iyo Yaxye? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa Yuusuf iyo Yacquub? Xasuusa noqono badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa Nabiyullaahi Ciisa iyo Yaxye.
Sax, way ku raacna.
Aan ku raacin, haddayna qaldaanna waa Iska cafinaad haddayna saxnaa.
Waa caadi.
Labadii nebi ee aan guursan ama Qur-aanku xaasaskooda inooga warramin waa ja Ciise iyo Yaxya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay noonaysaa: markaan guriga galaba waxaan arkaa aabbahay oo hooyaday cunaa haya. Marka aan guriga galaba waxaan arkaa aabbahay oo hooyaday cunaa haya. Waa ba musbaarka iyo jiingadda, ta kabadhka iyo katabaanka, ja tibta iyo mooyaha, xa udubka iyo dhigta.
Bismillaah, waa udubka iyo dhigta.
Xa oo ah udubka iyo dhigta. Inaan laba ka tuniya dadweyne inaan arsiin.
Maya, waa
Maxaa looga jeedaa talow?
Macnaha waxaa looga jeedaa un hooyo aabba cunaas hayaa ma jiraane, inay dhigtii iyo udubka is hayaan.
Marka Labadaasaa isku maran.
Ha.
Marka aan guri galaba waxaan arkaa aabbahay oo hooyaday cunaa haya, waa xa udubka iyo dhigta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Guri galaba waa aqal Soomaaligii dee.
Ha.
Marka la dhisaya udubka haya gurigii o dhan. Su-aasha shanaad: heeryada awrka hayinka ah la saaro waxaa ka mid ah. Heeryada awrka hayinka ah la saaro waxaa ka mid ah: ba abjadka, ta hararka, ja holholka, xa shiraaqa.
Bismillaah. Waa ba'da oo abjadka.
Ba oo abjadka. Inaan laba ka tuurno, laba jeer iyo hal dadweynaha inaan
May, waa taasan ku eegin.
Midda waa hubtaa. Heeryada awrka hayinka ah la saaro waxaa ka mid ah ba abjadka. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ba oo abjadka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay, Mawlid. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waxaa tiriyey: fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waxaa tiriyey: ba Cali Dhuux, ta Qamaan, ja Timacadde, xa Hadraawi.
Bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Inan buu ku sarayaa baa laga yaaba leeyahy, dee ay ku wareegtaa suuragala. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waxaa isku soo hadhay ja Timacadde iyo xa Hadraawi.
Hadraawi waxa ah.
Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga guuray? Xa Abwaan Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Suldaan Maxamed Timacadde isku soo hadhay.
Bal Hadraawigaas.
Xa oo Hadraawiya. Dadweynaha ma sii weydiinaa? Inteena qaar maqlay baa laga yaaba in ku jiraan.
Haye.
Meel xasaasiyan marana.
Caadi, bal ku eeg.
Haddii qaar maqlayna ka dhexlaa suuragala.
Laga yaabaa, laakiin saasaan u badinayaan.
Saasaa u badinaysa. Marka innaga hubno iska dayna iyaga, mise waxaan idhahnaa bal hadday miyay nagu raaci karaan oo Hadraawiyan odhan karaan?
Bal adugu haday nagu raacayaana way fiicnaan lahayd, laakiin bal ku daa Hadraawiga da.
Hadraawiga ada. Xa oo Hadraawiga ku adkaysaas. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waa xa oo Hadraawiya. Xa oo Hadraawiyana markaasi wada eegi doon.
Ka bedel.
Ya.
Timacadda ka dhig. Bismillah. Ma soo bixin.
Ya, meel xasaasiya tahay imka inaan
Timacadda.
Dadweynaha ma u dhiibna?
Ma Timacadda ku daa.
Ja oo Timacadda.
Ha.
Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii lagu Hadraawi? Waan ka nimaadnaa, Timacaddaa nimaadna.
Ha, Timacadda ka dhig.
Suldaan Maxamed Timacaddo oo ja aan nimaadna.
Ha.
Ku adkaysanaysa?
Oo ku adkaysana.
Go-aankaaga u dambeeya.
Oo go-aanka u dambeeya.
Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga guray? Ja oo Timacadda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay, toddobaan soo gaarnay. Muraayadda ku horta leeg. Xayawaanka isaga oo socda dhalaawaa. Xayawaanka isaga oo socda dhalaawaa: ba geriga, ta libaaxa, ja riyaha, xa ayaxa. Shaqadaadii bay gaadhay sooma aqoontaadi waxaan waynu cilmigan baranayna.
Bal
Hal mar dadweynaha iyo hal mar laba ka tuuranaysa, laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Xayawaanka isagoo socda dhalaa waa ba geriga iyo xa ayaxa.
Waa ba oo geriga ah.
Ba oo geriga ah. Inaan dadweynaha lasii kaashanaana waa inoo banaanta.
Maya, laba isku soo hadhay oo ayaxuna ma socdo, u duula. Marka waa geriga.
Geriga. Xayawaanka isagoo socda dhalaa waa ba oo geriga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: dadka gaalada ah ee diinta Islaamka barta waxaa loo yaqaanaa. Dadka gaalada ah ee diinta Islaamka barta waxaa loo yaqaanaa: ba, cilmaaniyiin; ta, dulmariyiin; ja, mulxidiin; xa, mustashriqiin.
Bal dadweynaha u dhib.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaynaa. Waxaanu maraynaa sideed. Su-aasha sideedaadna waxay odhanaysaa: dadka gaalada ah ee diinta Islaamka barta waxaa loo yaqaanaa: ba, cilmaaniyiinta, dulmariyiin; ja, mulxidiin; xa, mustashriqiin. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye cilmaaniyiin? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan dulmariyiin? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan mulxidiin? Imise qof ayaa le waa xa oo waxaa loo yaqaanaa mustashriqiin? Soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo wax weeyaan mustashriqiin.
Sax.
Hal qofna waxay nagu yidhi waxa weeyaan mulxidiin.
Inta badan baan ku raacaynaa waa Xadaasan qaadan.
Go-aanka innaga iska le. Haddayna qaldaanna waa Haddayna saxaana
Waa mahadsan. labadaba.
Xa waa mustashriqiina ayaynu wadeegi doonaa. Dadweynahan weydiinay, dadweynuhuna waa xa bay nagu yidhahdeen. Anigii Mawliid Yuusufna waan ku raacnay, waan ku raacnay soma?
Sax.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey: ba, Xasan Qowdhan; ta, Saahid Qamaan; ja, Farxa Faarax Nuur; xa, Xasan Ganey.
Waxaa tiriyey ta oo Saahid Qamaana.
Ta oo Saahid Qamaana. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey ta, Saahid Qamaan. Inaan laba ka tunaano naga dhamaadeen, dadweynena way naga dhamaadeen.
Haa, laakiin maskaxdeena dhammaanan baa jirta.
Waa gobayga waad maqashay.
Saahid Qamaan baa ka dhigan. Haa, si fiican.
Ta oo Saahid Qamaana. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey ta, Saahid Qamaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha 10aad. 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxaynu odhanaysaa: faraska aan muddo badan la fuulin waxa loo yaqaan. Faraska aan muddo badan la fuulin waxa loo yaqaan: ba, baxdow; ta, baxaali; ja, dawli; xa, caymad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland.
Waa xa oo caymad ah.
Xa oo caymada. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan xa, caymad. Muraayadda ka hortaala waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Meel xasaasina waa marnaa, dadweynena way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan way naga dhamaadeen.
Xadaa ku eg.
Xa oo caymada. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa la yidhaahdaa xa, caymad. Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxdaada tuuji. Haddayna xitaa lacagta qaadan, meel wanaagsan baa soo gaan. Horta aad baan ku gaanbadaynaya. Lacagtu muhiim maaha, laakiin aqoonta inaan intaasoo dhan soo kobcino ayaa muhiim.
Ja'da baa ka dhig.
Ja oo dawliya. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan ja, dawli. Go-aankaaga u dambeeya.
Dawligaa inagu.
Dawligaasaa ku deena. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaanaa ja oo dawliya. Ku adkaysanaysa. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Meel xasaasiya ayaa soo gaarnay. Su-aashu waxayna odhanaysaa: faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan ja, dawli. Go-aankaaga u dambeeya.
Dawligaas antay.
Dawliga. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxayna odhanaysaa: faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaanaa ja, dawli. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaanaa. Codkaa kor qaad, go-aanka mudambaysna ka gaadh.
Dawli.
Ja.
Ja oo dawliya. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan ja dawli. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Baxda wey. Aad iyo aad lagu sacbiyey, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad baan wanaagsan tahay. Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Dabcan waxaan aad ugu mahad celinayaa tartamayaasha ka qayb galay barnaamijka ee ardayda jaamacadda Golis ku jiray, intii guulaysatay iyo rag aan meelaha xasaasiga 10-ka bas la soo gaarnay intaba. Idinkana meel kastoo aad ka daawanaysan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii xafiisyadiina, goobihiina shaqada, guryihiina, meheradaha, baabuurta dhexdooda, waddooyinka, meel kastood naga daawanaysaanba dabcan aan weydiinta isoo weydiin jirnay aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan u gudbin weydiintan aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaan eegi doonaa dadkii ku guulaystay weydiimihii hore kasoo jawaabay. Waxaan u yeedhi doonaa ninka magaciisu yahay Maxamed Cabdilaahi Dalmar oo lambarkiisuna uu yahay 0654421181. Maxamed aadan lagu sacbiya haddii stuudiga la joogo. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdilaahi.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq.
Kusoo dhowow saaxiib barnaamijka.
Waan dhowahay.
Maxamed, kulanti wanaagsan. Barnaamijka naga qayb gashid aad baan kugu mahad celinaa runtii. Weydiin bay kasoo jawaabtay ahayd waqtigii ay bilaabantay miya?
Waqtigii axdisat alifki bay ahayd. Caasha been abuurkii laga sameeyey ee Ilaahay aayaadka Qur-aanka ka soo dejiyey Suuratu Nuur, 11-ka aayadood lagu beri yeelayey.
Marka sanadkay ahayd, hijriyada, ha.
Sanadkay Hijriyaday ahayd ayay taasa kasoo jawaabay.
Marka waxay ahayd Sanadkii lixaad.
Sanadkii lixaad.
Dadweynaha u tiro badan baa runtii kasoo jawaabay, hase yeeshee haddana markuu safarka kale xulay nasiib aad ugu yeelatay inaad noqotid. Aad baan kugu hambalyaynaa. Maxamed, inaad barnaamijkan daawatid iyo in kale?
Aad iyo aad baan u daawadaayo. Su-aasha sagaalaad marka la gelayo ayuunbaa la yidhahdaa un Cabdirasaaq tii dhiga lacagtadii ayuu halkaa dhigayaa moogta. Marka kolley barnaamijkan asaliyan asalkiisii horena, Allah yarxame, nin rool weyn ku lahaayo dadkii bilaabay ka mid ahaa Maxamed Maxamuud Kastan.
Kasta, Allah naxariistaa.
Ayaan inta badan waxa uu soo diyaariyo u qori jiray, oo isagana Ilaahay aan uga baryanay inuu naxariista janno
naxariistaa. Suxufi weynna waa ahaa bacda saafadeena ka mid ahaa.
isaga iyo muslimiinta intii dhimatayba ayaan qayb kala ahaa. Waxaanan yar moodaa marka la yar sheegayo dhinaca barnaamijku tadawur iyo horumarba uu sameeyey, halkuu maanta taagan yahay iyo sida uu yahay. Maalin kastana ima dhaafo saacaddaa waan siiyaa oo laakiin waxaan yar jeclaadaa inta badan in dhinaca diiniga loo yar badiyo. Haddana markaad yar aragtid qofkii iyo diinigii yar garan waayey, waad ka yar naxaysaayo dee qiyamkeennii baanad yar dareemayn inuu dee xoog aanu yar badnayn. Marka su-aalaha dhaq su-aalo waxaa jira, muxuu ahaa, inta badan aan inaad manhajkana dee anigu intii aan malaha wax dhiganayay aanan kusoo arag baa jira, oo tan meerisyada inta ay yihiin iyo
Hoojiska iyo,
iyo inta ay yihiin. Taasoo kale marka dee aan u malaynayo anigu waxaan u malaynayaa standard 8-kaygii waxaan ahaa ardaydii ugu horreeyey ka qayb galay kadiskii. Ilaa iyo waktigaa aan dee ahaa ardayga 2003-dii aan ka baxay, maan arag sidan oo kale ugumaan dhigan, laakiin waa suurtagal manhajka inay ku jirto ama manhajkan cusub.
Iyada laftirkeeda sharaxaad ba u yar baahantay in
Sharaxaad bay u baahan iyo qofkii inuu fahmo iyo dadkani dee inay la socdaan qiyamka hadba
Insha Allah. Waa talo fiican runtii. Bal bedel baynu ku casuumi doonaa kan ka xigo oo hoojiskan iyo horiskan baynu yar sharixi doonaa qaabka lagu garanayo
qaabka iyo sida dee loo dhigayo.
Loo dhigayo.
Ta kale Ha, in yarun dhinaca lacagta matalan oo kale, marka dadka ha Masar beexal milyuun waa barnaamijaan daawan jiray buu ahaa, George Qamdaan uu kasii dayn jiray MBC da.
Miisaanka maansada.
Exactly, waana waxaa la yidhaha copyright-ku oo dee ugu wanaagsan waa asad uu qof leeyahay. Kaasoo kale dee su-aalaha 15 su-aalood oo kale ayuu ka dhigayaa. Shan su-aaloodba meel baa lagu xidhaya, shan su-aaloodba meel baa lagu xidhaya.
Waa 10-kan aan ka diro, shan aan u xidhno.
Dee hayo 10-kii inaad xitaa 250 oo kale qofkii faramadhnaan aanu ka bixin meeshii.
Welibana arday baa u badan ayay
Waa tala aad u fiican, waa adiga ilaa aad iyo aad waa mahadsan tahay. Taladaana waan qaadan doonaa insha Allah. Aad iyo aad lagu saaxiibay Axmed. Shukran. Waxaan ku siin doonaa Axmed hadiyadda ku guursa way ilaawi gaadhay wax islaa flashtii.
Maye, kolley.
Hambalyaa kuleeyahay horta.
Waaye.
Internetka way furantao, waynu wada isticmaali doonaa iyadana. Dee waxaanu qoraynana saxaafadina dhinac baad kaga jirtaa iyadana waxaynu qori doonaa.
Kolley haa, insha Allah. Markaa malaha iisoo yar dhawaatid haddii aad hadalka yar badisid, adaa idhaa dadka haddaad hadalka badiside.
Naga xidhi.
Dabcan.
Aad iyo aad laga saacay Axmed. Waa hagaag daawad, hadda waxay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa waxay noqon doontaa eega muraada ayd hor yaalla. Waxay odhanaysaa: shirkii ugu horreeyey markii dalka la soo galay waxa uu ka dhacay. Shirkii ugu horreeyey markii dalka la soo galay waxa uu ka dhacay: ba Burco, ta Berbera, ja Boorama, xa Laascaanood. Mar kale aan idigu celin doonaa: shirkii ugu horreeyey markii dalka la soo galay waxa uu ka dhacay: ba Burco, ta Berbera, ja Boorama, xa Laascaanood. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad soo qori doontaan. Ba ta ja ku sax ku yahay ayaad fariinta kusoo diri doontaan insha Allahna. Halkan baan abaalmarinta idigu guddoonsiin doonaa, amaba meel kaloo aad joogtaan ayaad shirkadda xagga ugu dhow ka qaadan doontaan. Haddii aan gobollada nimaadna barnaamijyadan ugu talagalay, iyadana isla gobollada ayaan idigu guddoonsiin doonaa. Inta aan barnaamijkan ka xiga isla xilligan, isla hadahan, isla telefishinadan uu idinka iman doono, meel kastoo aad joogtaan xagga waxaan ugu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.